Anigu waxaan ahay Xildhibaan Isaaq Cali Subag oo ku fadhiyey kursiga nambarkiisu yahay 204, laga soo bilaabo 2022-dii ilaa iyo hadda. Marka maanta waxaan maqlay anoo oo meel fadhiyo oo shaqo u socdo ayaa waxaa la ii sheegay in kursigii lagu dooranayo Baydhabo. Marka arrintii waa malaysan waayey, teleefoonaan diray, waxaan ogaaday in hawshaas ay socoto. Arrintii yaabay igu noqotay. Marka waxaan go'aansaday inaan la wadaago Soomaalida waxa ka socda Soomaaliya inay yihiin waxa aan weligeed Soomaaliya wixii hadda ku horreeyay aysan ka dhicin, oo qof xildhibaan ah oo taagan oo aan la soo eedeynin oo shaqadiisii wato oo wax dembi ah oo horey loogu soo eedeyn aysan jirin in kursigiisii isagoo taagan la dooranayo. Marka Soomaaliya directionkay aaday ama jihaday u socoto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qaabkuu rabo Soomaaliya inuu doorasho uga qabto waa tan hadda maanta dhacday oo kale. Nin taagan oo hadda bishii ugu dambeysay Maarso salary mishaarkii loo soo diray qaatay. Haddii aan dembi leeyahay ama la isoo eedeeyey ama kala fadhiyey waxaas iigu haysto, ganaxaa jiri lahaa, eedeynaa jiri lahayd, wax badanaa ka horeyn lahaa. Marka waxa ugu horreeyay aan maqlay waxay ahayd un in kursigaygii maanta la dooranayo oo guddiga doorashada. Marka tan waxay muujinaysaa doorashada Soomaaliya uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qabto isaga iyo guddiga doorashada inay mid noocaan ay tahay. Marka anigii oo taagan oo ayaaba kursigaygii qof uu jecel yahay saaxiibkiisa uu siiyey. Marka dadka kale oo Soomaaliya rajo ka leh inay u tartamaan oo ay doorashada Xasan Sheekh u wado ay kursi ka raadiyaan,